Agaasimaha waaxda kastanada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur oo weheliyo taliyaha guud ee ilaalada cashuuraha Somaliland Cismaan Xaashi oo maalimihii ugu dambeeyey safaro shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, waxaana ay kormeer kala duwan ku mareen laamaha cashuuraha ee magaalada Wajaale. Ujeedka socdaalkan wafdigani ayaa la xidhiidha dardargelinta dakhliga, la dagaalanka iyo xakamaynta mukhaadaraadka, baahiyaha ka jira kastamada iyo sida ay u shaqeeyaan kastamada ku yaala xuduuduhu. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda kastamada Somaliland Maxamed Nuur iyo taliyaha guud ee ilaalada cashuuraha Somaliland, kana warbixiya safarkoodani.
Kormeerka iyagani waxa uu daaranaa laba arrimood. Labada arrimood mid waxa weeyaan, maadaama lagu jiro gebagabadii sanadka, 3 biloodkii ugu dambeeyey sanadka, in aanu dardargelinno dakhliga si loo gaadho oo dariskii miisaaniyadda sanadka. Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan inaannu ogaanno bal kastamada xuduudaha ku yaalla qaabka ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha caqabadaha ee ka jira iyo howl socodsiintooda nooca ay tahay. Arrin kaloo isagu kaa isaguna noo barbar socdaa jira oo ah arrimaha kootrabaanka, oo aad mooddo imanka marka xuduudaha la eego runtii inuu aad uga yar yahay sidii hore, iyadoo gacan culus ay saareen ciidamada iyo ilaalada cashuuraha iyo maamulka degmada Wajaale iyo shaqaalaha waaxda kastamada ee degmada Wajaale. Runtii sidii hore wuu ka yaryahay. Run ahaantii waxaanu halkan ka soo aragnay hawl si fiican u socota oo la isku duuban yahay maamul iyo mijo.
Haddaan ka warramo kormeerkayaga aniyo agaasimahan ku soo marray xuduudaha, kuurgalka iyo dardargelinta dakhliga ayaan u soconnay, annagoo sii wadi doona meelaha badan ee soo marayna wax badan oo muhiina ama xog waraysiga ururinta dakhliga ama howlaha kootarabaanka ee ka socda, wax badan oo xogana aan ka soo urursannay, fulina doonno, siina wadi doonno. Aad iyo aad waxaan se ugu mahad celinayaa degmadan, gaar ahaan Wajaale, sida tiimka iskugu duuban yihiin. Kuwo kale oo soo marroon ku ammaanayna way jiraan siday shaqada u qabtaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad saa iskugu duuban tihiin ee tiimka qura u tihiin, aad adiya u sii wadaan had iyo jeer. Marka waxa guul lagu gaadhaa isku duubnida iyo waxqabadka midaysanba wax lagu gaadhaa, ama dakhliga lagu ilaalin karaa ama kootarabaanka lagu ilaalin karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay Mursal Nuux Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale.
Waxaan leenahay agaasimaha ku soo dhowow degmadii Wajaale iyo wafdiga aad hogaaminaysid oo u socda dardargelinta dakhliga. Ku soo dhowaada degmadii Wajaale. Haddaanu nahay maamulkii Wajaale, farxad bay noo tahay, waanaynu soo dhoweynaynaa sidaad howlaha ugu kuurgulasaan, idigoo muxuu ahaa degmooyin kalena soo maray, Faraweyne iyo Allay Badi, idigoo idigana soo maray. Dee degmadii Wajaale waa barwaaqo, roobkuna kama qaado, wataad arkaysaan. Waanu nagu soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan in waxa weeye hareeraha laga wada joogsado dakhliga waajib bay nagu tahay. Waa siyaasadda iyo boolisiga uu inoo dejiyey madaxweynaha talada dalka haya inaynu ilaalinno, dardargelinno dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland.
La xajiyey telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.